Waxaad walaalayaal mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkii caadadaynu ahaa ee aynu isugu iman jirnay ee aynu ku baran jirnay ereyga Ilaahay ee Bibleka. Maanta waxaan idiin soo diyaariyey mawduuc aada iyo aada muhiim u ah oo runtii Soomaalidu aada iyo aada ugu baahan tahay inay ka fekeraan, waana xaasidnimada. Xaasidnimada way soo jirtay runtii ilaa iyo intii bini aadamku adduunkan ku abuurnaa ama ka jiray. Qoyskii ugu horreeyey, sida aynu arki doonno, Aadan iyo Xaawo carruurtoodii Haabiil iyo Qaabiil ayay kasoo bilaabatay. Haddana iyadoo saa ay tahay, dhaqamada kala duwan ee adduunka maantu xaasidnimada way ku kala badan yihiin. Waxaa la qiyaasay ama la isla gartay ama la arkay in Soomaalida ay xaasidnimadu aada iyo aada ugu badan tahay. Markii dhinac kasta laga eegay dhibaatooyinka Soomaaliya iyo dirirtooda, waxaa la ogaaday inay waxyaalo badan iskaga mid yihiin, laakiin waxaa la garan waayey waa maxay, maxaa isku dirirayaan. Waxaa la qiyaasay runtii xaasidnimadu inay dhaqanka Soomaalida ka mid tahay dhaqamada runtii aada iyo aada udubdhaxaadka ugu ah. Haddaynu soo qaadano, waad taqaanin halhayska weyn ee adduunka dhan laga yaqaano ee qofka Soomaaliga ama dhaqanka Soomaaliga marka laga hadlayo ee lasoo qaato, waad maqasheen odhaahda odhanaysa caanka "I against my brother", ama haddii si kale loo yidhaahdo, aniga iyo walaalkay oo kasoo horjeedna adduunka, aniga iyo walaalkay oo Soomaaliya kasoo horjeedna, aniga iyo walaalkay oo qabiilkayga kasoo horjeedna, aniga iyo walaalkay qoyskayga kasoo horjeedna, aniga iyo walaalkay oo iska soo horjeedna. Waxaad arkaysaa inay tahay odhaa runtii xaasidnimo ku dhisan, waana runtii mid aynu dhaqanka dhaqan u leenahay. Qofka Soomaaliga ama maanta Soomaaliya ama dowlad ahaan ama dad ahaanba uma hayno runtii taag aynu adduun iyo kaga soo horjeesano, laakiin meel kasta oo aad tagtid, ama qurba ha ahaato ama waddankii ha ahaato, waxaad arkaysaa qof kale oo Soomaaliya oo qof kale oo Soomaaliya boqonta goynaya ama faraqa ku dhegan ama xaasidaya. Marka waa dhaqan runtii aada iyo aad inoo curyaamiyey. Maanta waxaynu Bibleka ku arkaynaa waxay xaasidnimadu tahay. Tusaalayaal Bibleka ayaynu kasoo qaadanaynaa xaasidnima, dhibaatooyinka ay xaasidnimadu keento iyo waxyaalaha keena. Marka waxaan ka codsanaya inaad nala joogtaan. Haddaba waa maxay xaasidnimadu? Xaasidnimada waxaa lagu qeexay inay tahay dareen negative ama xun oo aan wanaagsanayn, dareenkaasoo ah dareen ah ka xumaansho ama ku faraxsanaan la-aan ama ka soo horjeedid qof kale faa'iidadiisa ama guushiisa ama hantidiisa. Nin baa wuxuu ku magacaabay xaasidnimada ama ku qeexay inay tahay inaad tirin weydid barakada aad haysatid oo aad tirisid barakada qofka kala haysto. Haddaynu dhaqan ahaan Soomaali aan ku sheegana, waxa weeye qofku ma arkayo geela xeradiisa ku jira, laakiin wuxuu arkayaa geela xerada dariskiisa ku jira. Biblku xaasidnimada wuu ka digay, wuxuuna u sheegay dadka Masiixiyiinta inay xaasidnimadu tahay mid tafaraaruq iyo dhibaato dhex dhigaysa xidhiirka ay iyagu leeyihiin iyo xidhiirka ay Ilaahay la leeyihiinba. Sidaa daraaddeed aada iyo aad ayaa looga digay. Xataa xaasidnimada waxaa loogu daray Towreeddii 10kii amar ee muhiimkaa Nebi Muuse la siiyey, xaasidnimadu way ka mid ahayd digitaanka kuwa laga digay. Waxaa baxniintii ku qoran cutubka 12aad, cutubka 20aad, aayadda 17aad, waxaa ku qoran: waa inaadan damcin guriga deriskaaga, waa inaadan damcin naagta deriskaaga ama addoonkiisa ama addoontiisa ama dibigiisa ama dameerkiisa ama wax kasta oo deriskaagu leeyahay. Damaaci, Soomaalidu qofku markay sometimes ammaanayso qofkaas waa damaaci bay yidhahdaan. Xaasidnimada marka waxaa la yidhi damaacinimada iyo xaasidnimada waa isku mid. Marka Ilaahay wuu ka digay bilowgiiba. Haddaynu soo qaadano Axdiga Cusub, waxaynu arkaynaa in xaasidnimada runtii aada iyo aada looga digay.
oo lagu daray inay tahay midhaha ka yimaada shaydaanka. Waxaa la sheegay, waad garanaysaan cutubka kitaabka ku qoran, Bibleka ku qoran ee lagu aayadaha lagu qeexay ficilada ka yimaada Ilaahay iyo ficilada ka yimaada shaydaanka ama jidhka, sida uu Bibleka ku sheegay. Waxaa Bibleka ku qoran: shuqullada jidhku waa muuqdaan, shuqullada shaydaanka weeye, waana kuwan: sino, wasakhnimo, dhillanimo, sanab caabudid, sixirnimo, cadowtinimo, dirir, masayr, xanaaq, isilaaq, iskala qaybqaybin, bidcidnimo, xaasidnimo, sakhraannimo, rabshooyin iyo waxyaalo la mid a. Kuwaas waan idinka digayaa, sidaan markii horeba idinku sheegay, in kuwa waxyaalaha caynkaasa sameeyaa ayan dhaxli doonin boqortooyada Ilaah. Xaasidnimada waxaa la barbar dhigay dembiyada ay ka mid yihiin dilka, sinada, dirirta, rabshooyinka ayaa la barbar dhigay. Waxaana la sheegay kuwa waxyaalahaa sameeyaa ma dhaxli doonaan boqortooyada Ilaahay. Ilaahay raalli kama aha dadka waxaa sameeya. Xaasidnimadu dhibaatooyin badan bay leedahay. Dhibaatooyinka keliya badan ay leedahay waxaa kamid ah inaynaan nafteenna qaban karin. Qofka xaasidka ama markaynu dad xaasidayno, nafteenna ma qabanayno, ma imtixaamayno. Haddaynu tusaale usoo qaadano labadii walaalaha ee ugu horreeyey ee carruurtii Aadan, Haabiil iyo Qaabiil, waxaa Bibleka ku qoran labadoodiiba inay allabari Ilaahay u geeyaan, laakiinse uu Ilaahay aqbalay allabarigii Haabiil ee uusan aqbalin allabarigii Qaabiil. Bibleka waxaa ku qoran in Qaabiil markuu taa arkay in uu qalbigiisii ka buuxsamay xaasidnimo iyo nacayb uu walaalkii Haabiil u qabo. Ilaahay wuu arkay. Ilaahay qalbiyada biniaadamka uu arkaya. Ilaahay wuu arkay Haabiilna, Qaabiilna wuu uga digay. Wuxuu ku yidhi Qaabiil, oo Rabbigu wuxuu ku yidhi Qaabiil: "War maxaad u cadhoonaysaa? Maxaadse wejigaagu u madoobaaday? Haddaad wax wanaagsan samaysid, sow laguma aqbaleen? Haddaadan wax wanaagsan samaynse, dembi ilinkuu kuugu gabbanaya, doonistuusuna aday ku noqon doontaa, adiguna waa inaad xukuntid isaga." Ilaahay Qaabiil wuu diray. Wuxuu yidhi: "Maxaad wejigaagu u madoobaaday? Haddaad wax wanaagsan samayn lahay, soo laguma aqbaleen?" Intii uu Qaabiil ka odhan is-imtixaami lahaa ee uu odhan lahaa: "War maxaa Ilaahay allabarigayga ku diiday? Sidee baa ma anigaa wax iga khaldayin? Ma qalbigaygaan daahir ahayn? Sidee baan u hagaajin karaa?" Intii uu digidda Ilaahay uga digay xaasidnimada uu Ilaahay adeeci lahaa oo ka noqon lahaa, Qaabiil waxaa indhantirtay xaasidnimadii iyo nacaybkii uu walaalkii u qabay. Aakhirkiina waxaynu aragnay inuu Qaabiil dilay walaalkii Haabiil. Taasi waxaynu tusaysaa xaasidnimadu inay ina indhatirto, ya inay yani nacaybka badan iyo waxa weeye inaynu is-imtixaano oo aynu iscelinno ayay inaga indhatirtaa. Taasina waxay keentaa in qofka aad ilaa iyo heer aad dishid, character assassination, been ka sheegtid, iyo waxyaalo badan oo kale oo aad ku samayn kartid. Xaasidnimadu waxay khatar gelisaa ammaanka qofka. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa Yuusuf iyo walaalihii. Waxaa Bibleka ku qoran Yacquub wuxuu jeclaa Yuusuf, aada u jeclaa, waayo wuxuu ahaa wiilka ugu yar. Markaa 11 bay ahaayeen reer ilmo Yacquub, 12kii reer Bani Israa'iil. Weli Benjamin muu dhalan. Yacquub waxaa ugu yaraa Yuusuf. Haddana walaali taas ayay walaalihii ka masayreen, aada iyo aad bay uga masayreen. Waxaa Bibleka ku qoran inuu haddana iyadoo ay saa usii nacayaan uu aabihii u sameeyey dhar ama khamiis oo kale ah oo qurux badan. Waxaa Bibleka ku qoran haddana in uu Yuusuf riyooday, oo wuxuu ku riyo dhowr riyo, riyooyinkaas oo marka la macneeyo noqday uu arkay isaga iyo walaalihii iyo aabihii oo isaga uu madax u yahay.
Taasoo cadhadoodii sii badisay. Ayaantii dambe waxay sameeyeen, Bibleka waxaa ku qoran bilowgii ama Towreedda waxaa ku qoran, markaasay walaalihii ka masayreen isagii, laakiinse aabbihiis maankuu ku haystay hadalkii, aabbihii riyooyinkii maankuu ku haystay, laakiinse iyagii way ka masayreen. Maxay isku dayeen? Inay walaalkood shirqool u dhigaan, inay markii ugu horreysa isku dayaan inay dilaan, ceel ku rideen. Markii dambena ay yidhaahdeen, war intuu midkii ugu weynaa uu yidhi, war maynu nimankaas reer Ismaaciil ee halkaa maraya ee awrta wata ee safarka aynu ka iibin. Qisada Yuusuf aynu garanaynaa iyo dhibaatooyinka uu soo maray. Marka waxay ahayd almost iyagoo dilay oo kale. Marka xaasidnimadu waxay khatar gelisaa ammaanka qofka. Way ka wada weynaayeen Yuusuf, way ka wada weynaayeen, laakiin waxaad u malaynaysaa emotionally iyo dareen ahaan inaanay dad koray ahayn. Qofka xaasidka ahi marka waxa weeye qof weli aan emotionally badanaa korin oo dhinacyo badan aan wax ka eegeyn, oo runtii fikirkiisu uu ku aadan yahay waxyaalo daciifnimo ah oo hoose. Xaasidnimadu waxay kaloo keentaa inay xidhiidhka dadka dhex yaalla ay xumayso. Haddaynu dib ugu noqono Yuusuf iyo walaalihii, Bibleka waxaa ku qoran markii ay sidaas sameeyeen in aabbahood uu qalbigiisii jabay. Ya Yacquub mar ilaa iyo waktigaas laga bilaabo caadi muu ahayn, wuxuu ku gaboobay caloolxumo. Carruurtiisa inkasta uu dee walaalkood yani, haddana xidhiidhkii isaga iyo wiilashiisa ka dhexeeyey sidii hore muu ahayn. Xidhiidhkii walaalaha saa sameeyey ka dhexeeyey 10kii walaalaha muu ahayn caadi, midba midka kale ayuu eedeynayay. Taasoo keliya ma aha, xidhiidhkii Ilaahay iyo iyaga ka dhexeeyey xataa uu xumaaday. Marka waxaynu arkaynaa inay xaasidnimadu ay keento isqabqabsi, inay keento xan, inay keento iyo waxyaalo badan oo kale oo qofka dabeecaddiisa ama noloshiisa halis ku ah. Marka xaasidnimadu waxay dhibaato u keentaa xidhiidhka qofka dadka bini aadamka ka dhexeeya ayay dhibaato u keentaa. Xaasidnimadu waxay keentaa inaan la adeecin madaxda, inaan madaxda la adeecin. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa Nebi Muuse. Nebi Muuse qisadiisa waynu naqaanaa, inuu Ilaahay usoo diray reer Binu Israa'iil oo addoona, inuu mucjisooyin waaweyn sameeyey, inuu Fircoon ka soo xoreeyey, lamadegaankii soo mariyey. Ilaahay mar kasta lamadegaankii uu xataa Ilaahay u baryey, wax kasta oo uu reer Binu Israa'iil u qaban karo u qabtay, xataa ilaa Ilaahay uu cirka raashin uga soo daadinayay. Yani nebi, haddana iyadoo ay saa tahay, Nebi Muuse waxaa caawinayay Haaruun iyo Maryan oo walaalkiis, walaalihiisa, Maryan gabadhii iyo Haaruun oo ayaa caawinayay. Waxaa Bibleka ku qoran inay Haaruun Muuse xaasideen. Waxaa ku qoran kitaabka Tooreedda, waxaa ku qoran Tirintii cutubka 22 aayadaha 2 ilaa 3, waxaa ku qoran oo iyaguna waxay yidhaahdeen, war Rabbigu ma Muuse keliyuu la hadlay? Miyuusan annagana lala hadlin? Rabbigu taas wuu maqlay. Haddaba Muuse wuxuu ahaa ninka ugu wada qalbi qabooban dadkii dunida joogay oo dhan. Muuse isagoo saa ah ninka ugu qalbi qaboobsan dadka dunida oo dhan ayaa haddana xaasideen, iyadoo Ilaahay doortay, iyadoo Ilaahay mucjisooyin waaweyn ka dul sameeyey, ayay walaalihii oo la shaqaynaya ayaa xaasiday. Bibleka waxaa ku qoran xataa Ilaahay cadhadii uu u qaaday Maryan inay baras qaaday oo Muuse mar dambe u duceeyey si Ilaahay uga dulqaado. Marka xaasidnimadu waxay keentaa inaan la La adeecin madaxda Soomaaliya dhaqankeeda waad aragteen. Maalin dhaweyto nin baanu sheegaysanayn, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayuu Xasan Sheekh ayuu eedeynayaa. Meel baanu ku sheekaysanayna, wuxuu ku eedeynayaa madaxweynuhu waa qosol badan yahay kulaha. Waxaan ku uri, oo kaalay, hadduu qosol badan yahay, okay, ma inuu ogaada rabtid? Ya anigii buu igu soo jeestay, waan adigu weligaa weligii baa qabiilkaasaad ahaan jirtay, weliba idinka reerkaas ah. Marka anigu waan arkay markiiba inuu u socdo meel ka shishaysa qosolka Soomaalida. Waad aragteen, yani si uu ku noqon karaa, ya yani annagaa weligeeyo talin jirnay, ya qoladaasi see ku talin kartaa? Hebel suu wax ku noqday shalay sow kii halkaas joogay? Ya Soomaalidu waxaa adduunka oo dhan isla arkeen oo meelo badan laga yaqaanaa inaanay ahayn dad u ad aan u hoggaansamin xaasidnimada, u hoggaansamin dowladda ama authority dhinac kastay tahay, dowlad ha ahaato, madax shirkadeed ha ahaato, madax dhaqan ha ahaato. Soomaalidu waxa weeye dad aan authority. Taasna maxay ka imanaysaa? Wax kale ma aha, waa xaasidnimo. Xaasidnimo ayay ka imanaysaa. Marka xaasidnimadu taas ayay keentaa, taasoo keentay maanta burburka aynu ku jirno iyo dhibaatooyin badan oo ayna haysta. Xaasidnimadu waxay keentaa in qofku jirrado. Bibleka way ku qoran tahay. Bibleka waxaa ku qoran, mahmaahiyadii Nebi Suleymaan waxaa ku qoran: qalbigii degan waa nolosha jirka, laakiinse hinaasuhu wuxuu qormiyaa lafaha. Xaasidnimadu markay kaa buuxsanto, xanuun baa ku imanaya. Tusaale kale aynu soo qaadan karnaa waxaa weeye xaasidnimada ku saabsan oo qof ku xanuunsaday, Saa'uul. Waad garanaysaan, Saa'uul wuxuu ahaa boqorkii ugu horreeyey ee Ilaahay u caleema saaro reer Binu Israa'iil. Dagaal bay la kula jireen reer Falastiiniyiinta. Daa'uud oo nin dhalinyaro ah oo wiil yar oo teenager ah ayaa wuxuu Ilaahay awoodsiiyey inuu dilo ninkii la odhan jiray Goliath ee xoogga weynaa reer Binu Israa'iil kaga cabaadiyey. Bibleka marka waxaa ku qoran Saa'uul inuu tii ka masayray markii la ammaanay Daa'uud. Hadda waa ninkii dhammaa ee Ilaahay u caleema saaray reer Binu Israa'iil. Heer xaasidnimada way sii socotay inuu Daa'uud isku dayo inuu dilo, inuu cayrsado. Haddana Daa'uud uu yidhaahdo ha laygu yeero. Saa'uul waxaa xataa uu qaaday baa Bibleka ku qoran ruux shar leh xaasidnimadii daraaddeed iyo nacaybkii. Waxaa ku qoran oo markuu ruuxii sharka lahaa ee xagga Ilaah ka yimid Saa'uul ku soo degay ayaa Daa'uud qaatay kataaradiisii oo garaacay. Dabadeedna Saa'uul wuu qaboobaaday, wuuna bogsaday, oo ruuxii sharka lahaana waa ka tegey. Saamuweelka koowaad, cutubka 16aad, aayadda 23aad. Saa'uul wuxuu ku fiicnaa sabuurka, ayuu nin sabuuriste uu ahaa oo Ilaahay ku ammaanay kataarad. Marka Saa'uul wuxuu odhan jiray ha laygu yeedho, isagoo kataaradii u tuuraya ayuu waran ku dhufan jiray oo Ilaahay ka badbaadin jiray. Marka insecurity, insecure buu ahaa qofka xaasidka. Waa qof insecure ah oo aan isku kalsooneyn, ya oo ma garanaysaa, sidaa daraaddeed dadka kale markasta isku dayaya inuu ka jaro. Marka waxay keentaa welwel: muxuu helay? Xaguu ka baxay? Ya maxaa lagu yidhi? Ya kawardoon. Yani waad waalanaysaa, waad waalanaysaa. Ilaahay barakadiisa dadka kama hor istaagi kartid. Ilaahay kanuu barakaynaya, kaasuu barakaynaya, kaasuu. Haddaad wixiiba oo dhan isku dayday inaad xaasidid, dee adigun baa wareeraya oo waxaa kugu dhacaya ruux sharac. Xaasidnimadu waxay keentaa inaynu waxa aynu waxay kaloo keentaa inaynu waxa aynu haysano aynaan ku faraxsanaan. Qeexiddii markii ugu horreysay aan idinku qaxay waxay ahayd ninka xaasidka wuxuu arkaa geela deriskiisu haysto, laakiin geela xeradiisa ku jira ma arko. Ya waxaa ku qoran Bibleka qiso nin la odhan jiray Haamaan, berigii reer Binu Israa'iil ay ku ahaayeen lahaystayaasha waddankii Persia. Haamaan wuxuu ahaa, waxaa ku qoran Bibleka, In boqorkaas Bershiya uu ka tirin jiray ilaa iyo Hindiya ilaa iyo Etoobiya, 128 gobol buu u tirin jiray. Amiiradii oo dhan ayuu wuxuu ugu sarraysiiyey nin la odhan jiray Haamaan. Ya Haamaan boqorku marka Esther waad maqasheen. Esther oo waxaa ka mid ahayd boqorka xaasaskiisa oo boqorada ahayd Esther. Esther waxaa qaraabo la ahaa nin la odhan jiray Mordecai. Mordecai markaa badanaa nin Ilaahay aaminsan buu ahaa oo reer Banu Israa'iil kitaab bay haysteen. Haamaan marka dadku way u sujuudi jireen. Horba Mordecai madaxa mu ahayn, laakiin wuu soo booqan jiray Esther, laakiin Mordecai uma sujuudi jirin baa ku qoran. Taas waxay Haamaan ku dhalisay nacayb aada u badan oo u qaado Mordecai iyo Yahuudi, oo xataa isku dayo in la xasuuqo. Bibleka waxaa ku qoran kitaabka Esther, cutubka shanaad, aayadaha 11 ilaa 13, waxaa ku qoran: markaasaa Haamaan wuxuu iyagii uga sheekeeyey ammaanta maalkiisa. Dad badan oo qasriga madaxtooyada jooga oo amiiradii wadamada kala duwan ku jiraan ayuu wuxuu uga sheekeeyey ammaanta maalkiisa iyo badnaanta carruurtiisa iyo kulli darajadii boqorku isaga u dalaciyey oo dhan, iyo sidii boqorku uga wada sarraysiiyey boqorka amiiradiisa iyo addoommadiisa oo dhan. Oo Haamaan weliba wuxuu kaloo yidhi: xataa boqoradda Esther ninna uma ay ogolaan inuu boqorka u soo raaco martiqaadkii ay diyaarisay aniga mooyaane, oo weliba berrina anigoo boqorka la jira ayay i marti qaaday. Laakiinse waxaa soo dhami waxba ii tari maayaan intaan arkayo Yuhuudka Mordecai oo boqorka iridiisa fadhiya. Haamaan wuxuu ninka Haamaan ee Ilaahay darajadaa ka siiyey wuxuu ka xumaaday nin miskiina oo iridda yimaada marmar boqorka, oo aan wax jagaa haysan, oo aan waxba haysan, oo waddankiisii exile ku jira, ka jooga. Ya marka waxa weye isla weyni aan ku dhisnayn runtii, yani wax hoose ku dhisan. Ya markii dambe Bibleka Esther haddaynu sii akrino, in la dilo ayuu u qorsheeyey Haamaan Mordecai, Yuhuuddana la xasuuqo. Ilaahay wuxuu qadaray markii dambe meeshii lagu dildili lahaa in lagu deldelo Mordecai, lagu deldelo isagii. Meeshii uu lahaa ee uu ka joogay, maqaamkii uu ka joogayna Mordecai la siiyo, Yuhuuddiina la badbaadiyo ayaa taasi keenay. Marka waxa weeye qofka xaasidka ahi waa qof isla weyni ku jirto, isla weyni iyo nacayb, ma garanaysaa, aan ku dhisnayn, aan caqligalahayn, oo yani iska ah qofka jiritaankiisa iska nacaya. Qof dhan oo iska jira aan waxba kugu samayn ayuu iska nacaya. See buu wax ku noqdaa? Maxaa yani sidee buu iridda ku fadhiista ku leeyahay? Xaasidnimadu waxay curyaamisaa koritaankeenna xagga ruuxa, xidhiirka aynu Ilaahay la leenahay ayaa Bibalku sheegayaa. Haddaba sidaas daraaddeed iska wada fogeeya xumaan oo dhan iyo khiyaano oo dhan iyo labawajiilinimo iyo hinaaso iyo cay oo dhan, iyo oo sida carruur dhallaana u jeclaada caanaha ruuxa ee saafiga ah, si aad u kortaan xagga badbaadada. Yani Bibleka waxaa halkan ku qoran waa erey spiritual. Caanaha marka lagu leeyahay waxa weye ereyga Ilaahay ku noolaada, ruuxa Ilaahay ku socda, ya iska ilaaliya hinaasaha. Hinaasuhu waxa weeye dareen kale oo ay xaasidnimada isku xidhan yihiin. Ya marka laba wajiilinimada, xaasidnimada, ma garanaysaayey, xanta, isku dirka, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaala ka yimaada runtii xaasidnimada. Ya qofka xaasidka ahi ma korayo, ma korayo, waayo intuu Ilaahay wanaagiisa iyo barakada Ilaahay siiyey ujeedi lahaa, wuxuu ujeedaa barakada Ilaahay dadka kale siiyey. Qofka xaasidka ahi sidii Qaabiil oo kale isma imtixaamayo, ya isma imtixaanayo, ma Ilaahay ma dhegaysanayo.
Ilaahay markuu yidhahdo, "War dembi ka joog, meel baad ku socotaa, waa dhibaataha ka joog," ma odhan ma xaasidnimadii baa indha tirtay. Ya marka qofka xaasidka ahi ma korayo, ya ma korayo. Qofku mar hadduu ku jeedo bini aadamka ku mashquulsan yahay oo xaasidayo, xidhiirka uu Ilaahay ka yeelay ama waqtiga uu Ilaahay u hayo wuu iska yaryahay, wuu iska yaryahay. Marka dambena dhibaato ayuu u keenaya. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan ayay xaasidnimadu leedahay. Marka walaal, maanta waxaan ku weydiinaya, qalbigaagu xaasidnimo ku jirta? Xaasidnimadu hadday ku jirto qalbigaagu, dhibaatada ama xaasidnimada adigaa khatar ku jira, adigaa khatar ku jira. Ya dadku sababo badan bay isku xaasidaan, laakiin meesha xaasidnimadu ka timaado ama ka soo maaxato waa qalbiga bini aadamka. Ya Biblku, Ciise Masiix wuxuu yidhi, ma jiraan wax dibadda jooga oo intay ninka galaan nijaaseyn kara, laakiin waxa isaga ka soo baxa kuwaasaa ah waxa nijaaseeya. Injiilka sida Markas u qoray, cutubka 7aad, aayadda 15aad. Waxa qofka ka soo baxa, ya xaasidnimada, hinaasaha, yani dareen, yani camalada xunxun ee qof fikirka qofka ka soo baxa, runtii kuwaasaa nijaasa, ya ayuu Biblku ayuu odhanaya Ciise Masiix. Nebi mahmahyadii Nebi Suleymaan waxaa ku qoran, digtoonaan qalbigaaga u dhowr, waayo isagay noloshu ka soo baxdaa. Qalbigaaga dhowr. Markaad xaasidnimo aad iska dareentid, isqabo sidii Qaabiil ha, yani ha iska taraarixin oo qofkii ha dilin, qofkii beena ka sheegin, qofkii yani waxyaalo beena ka faafin, xaman. Ya marka waxa weeye qalbigu waa meesha uu ka soo maaxdo dhibaatooyinkaas oo dhan, waana inay tahay, waa meesha ay tahay runtii inaynu ilaalino. Daa-uud wuxuu Bibleka ugu yeedhay, Ilaahay wuxuu ugu yeedhay nin u nugul qalbiga Ilaahay, nin Ilaahay u dhega nugul. Daa-uud wuxuu ahaa nin toobad keeni og, wuxuu ahaa nin saamixi og, wuxuu ahaa nin deeqsiya, cadowyadiisa xataa deeqsi u ah, wuxuu ahaa nin aan aargoosan, wuxuu ahaa nin abaalka loo galo aan ilaawin. Dhibaatooyin badan baa waa Saa'ul iyo isaga dhibaatooyinka dhex martay, waanu ka soo sheekaynay. Laakiin Daa'uud marar badan buu jaanis helay uu Saa'ul ku dili karo oo uu xataa soo hor istaagay, laakiin muxuu yidhi? Marna faraha ma saarayo ka Ilaahay uu subkaday, ayaa Bibleka ku qoran. Daa'uud xataa waxaa dhacday boqortooyadiisii inuu ka qaado wiilkiisii Absalom, oo Daa'uud boqortooyadii laga caydhiyo, oo uu qaxooti noqdo oo labadegaanka galo, dadkii kasoo horjeeday kasoo, oo isagii ciidamadiisii iyo ciidamadii Daa'uud ay dagaal, ciidamadii wiilkiisu ay dagaal galaan. Laakiin markasta ciidamadiisa wuxuu kala dardaarmi jiray, wiilkayga ogaada, yani ha dilina. Markii uu Saa'uul la dilayna, maxaa la odhan jiray, Absalom wiilkiisa u dhintayna, Daa'uud intaa iyo intaasoo maalmood ayuu u barooranayay. Sabuurka 37aad Daa'uud wuxuu ku yidhi, ha isku dhibin xumaanfalayaasha aawadood, hana uga hinaasin kuwa xaqdarrada sameeya, waayo iyaga haddiiba waxaa loo jari doonaa sida cawska oo kale, oo waxay u engegi doonaan sida geedo yaryar oo qoyan. Rabbiga isku halle. Xaasidnimada waxaad kaga badbaadi kartaa marka xaasidnimo lagugu sameeyo. Wuxuu ku leeyahay Daawud, wuxuu yidhi, Rabbiga isku hallee oo wanaag samee, oo sidaasaad dalka ku deganaan doontaa oo ammaan baad heli ku daaqi doontaa. Haddaba Rabbiga ku farax, oo wuxuu ku siin doonaa waxa qalbigaagu doonayo. Jidhkaaga Rabbiga ku aamin, isagana isku hallee, wuuna samaynayaa. Kuwa xamaanfalayaasha ha ka masayrin, ha u fiirsan. Imise dhibloobayno adduunka ku aragnay aaway? Laakiin Bibleka waxaa ku qoran, marka lagu xaasido, wanaag samee, jidadkaaga Rabbiga ku aamin, Rabbiga isku halee, Ilaahayna wuu ku barakaynaya, waddankana ammaan baad ku daaqi doontaa. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaynan xaasidnimada xaasidnimo ka horgeyn, laakiinse aynu Rabbiga isku halayno, aynu wanaag samayno. Meesha laynaga xaasidayo aynu wanaag ku jawaabno. Haddana aynu ducaysano. Ilaah, waxaanu maanta ka toobad keenaynaa xaasidnimada qalbigayga ku jirta. Waxaanu qiranaynaa xaasidnimo haddii qalbigayga ku jirto. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa inaad naga saamaxdid. Ilaah, waxaanu kaa baryaynaa inaanan noqon kuwa xaasida, laakiin aanu noqono kuwa dhisa, kuwa horumariya, kuwa wanaag la jecel dadka oo dhan. Intaa waxaan kugu weydiisanaynaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Aamiin.